Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin ma fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada soo ujeediin, aniga dhan waa calameysanahay. Waa 1da, maxaa lahay, 26-kii Juun waa, insha Allah. Marka anigoo oo maanta mashquul ah oo balamo badan haysta, aan waxaa still aan rabaa inaan dabaaldego maalinteeda, maalinta xurnimada aan qaadanay. Waxaa inta aan ka leeyahay Soomaali Maxamed 5000 igu xiran, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteena. Soo sidaas darteeda, maxaa la dhahaye, ana waa calama, dharkayga calamka ayaan wataa. Insha Allah waxaa aan rabaa ilmaha ayaa iskuulkooda Khamiista ugu dambeeyo. So insha Allah waxaa rabaa inaan macalimiintooda inaan gift yar usoo gagado, aan u geyno iskuulka. So insha Allah iyadoo saas tahay, anigoo calameysan oo dharkayga dhan calanka wata ayaa rabaa dukaan kasta aan maray inaan ku galo, insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteena, waa maalinta xurnimada aan qaadanay, waa maalinteena. So maanta oo kale madaxaana furo, ma fahanteen? So let's go, insha Allah. Dharkeenana waa kaas. So let's go.
Marka asxaabteeda, hadda waa soo baxnay. Soo ujeediin, baabuurka laga soo degooya. Waxaa aa rabaa dukaamadanet inaan isku dabamaro anigoo calameysan, anigoo Soomaali ah, anigoo qurux badan, anigoo khatar u socdaya maanta. War waxaan leeyahay kaleexda jidkaan dhahooyaya. Maxaa la dhahay, I wish inaa anoo xeeb fadhiyo celebrate gareynan soo duub, laakiin shaqada iga badneed, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay, anoo shaqada xitaa iga badan tahay, maanta oo maalinta oo calanka ah oo xurnimada aan qaadana tahay, hell no aan dhahay inaan dharka xiranin oo dakiino oo khatar iska dhigin. Marka waa soo baxnay, let's go. Marka ilmaha rabaa inaa meesha oo macalimiintooda giftan u diyaariyo, kuwa oo Qur-aanka iyo kuwa iskuulkaba labadaba, insha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa buxeynaa, gift card raadineynaa, floweraa raadineynaa, maxaa dhahaya, Tim Horton oo lacag ugu shubaay gift cardkooda raadineynaa. Ada waxaa mataqaanaa, you also have to appreciate ilmahaada. Qofkii wax baraa inaa mar walba u mahad celisid waxweyn waaye. Ilmahaasay subaxii u baxaan, galabyaheena u imaanayaan. Imagine qofkaas maanta dhan haayo intaas yare anaga naga maqan yihiin, aada iyo aada u neebsanaa. Marka I always love inaa gift aan siiyo. Giftigeygana waxaa waaye, I love flowerna wax sii, anigana inaa lasiiyo waa jeclahay, inaa qof siiyan waa jeclahay. Sidoo kale flowerka oo kale, giftiyada yar mataqaanaa qiimo badan ay leeyihiin, wax yar oo qiimo lahaa la rabaa. Marka maasha Allah tabaarakala, anigana sideeda waxaan jeclaa inaa gifti aan bixiyo. Waa waxaan ani waxa iska suubi maahan, waa waxa u dhashay, waa inaa gifti dad siiyo, aad iyo aad u jeclahay. Marka intaa imaanay, baagyaashooda raadinoonaa. Marka gabdhahayga ayaga dooranayaan baaga, ilmaha choicekooda siinaya, because ayaga macalimiintooda waa, aniga maahan. Laakiin waxyaalaha yar waa ka caawinaya. They always like in ay fikrad kusoo darsadayaan, dhaan aniga kan marabi, kanaa rabaa. I'm like, "Okay, then choose waxaa adiga aa rabta, choose garayso." Marka waa soo baxnay, dollar storekii waa kasoo gadnay. Haddana waxaan soo galnay Food Basiga. Waxaan isleeyahay haddii uu flower yaroo qurux badan hayo badan, flower qurux badan waa aan ka waayay meeshaan ku dhahay. Dadka dhan waa fiirinoy, meeqdada ay dheheen, maxaa waaye dharkaaneta? "Oh, blue, beautiful waaye." I'm like, "Oh yeah, maanta xurnimada aan qaadan waaye." They have to know that in aan Soomaali ka dhalanay. Horta anagoo calankan quruxda badan haysana, tobankan calan kale oo markasta bil oo sanad kastaba aan arko, where do they come from? I don't know, because ana waxyaalahaneeto si fiican muu kasaa. Halkan calan lay kasaa bis. War calan guduuda arkay, calan cagaara arkay, calan kastoo soo baxaa bil kastana dadaa oo maxaa dhahay ula celebrate gareeyaan. Marka ana waxaan dhahoya halkaan calan iga badan, calan kale aan soo qaadahoy ma jirto. Soomaali ahay, Soomaali Maxamed ahay, that's it, okay? Buluugan iyo cadkan I'm done with it. I don't need another calan. Marka maasha Allah tabaarakallah, hambali Soomaali Maxamed meel walba dunyada ka joogtay. Waxaan rajeynaya bash bash barwaaqo inaa ku nooshihiin, aana ku caafimaad qabtiin, aana ku baashaaloosiin. Marka waa soo baxnay, floweradii waa soo waayay Food Basiga. Waxaa imaaday gift cardka aan lacag ugu shuwaayay Walmartaan lahaa, Tim Hortonka imaaday. So Tim Hortonka rabaa lacag badan markii ku shubeysa, Tim Hortonka imaanaysa, meesha kugu shuwaayaan.
Insha Allah Tim Hortonka ilma macalimiinta gift card ugu soo suubiyey, saa u aragteen. Marka insha Allah waxaa rabaa boorsada bacyaashada ugu ridaaba, laakiin hal dukaankan inaan maro waa flower. Haddii flower aan waayan, wax kale, chocolate mis something else. So insha Allah, yes.
Asxaabteyda, hadda waa soo baxnay. Soo ujeediin, waxa aan soo marnay flowerkii rabnaa inaan gadno, waayo flowerkii, maxaan dhahay, meel kalaa ka helnay. Marka flowerada qaarkood inta waa halaysan yihiin, qaarna waa cusub yihiin. Kuwa cuseebkaa qaadanayna insha Allah. Flowerkii aa joognaa, floweraan qaadeynaa haddana insha Allah haduu la yiraahdo inaa ilmaha iskuulka geeya waayo, because maxaan dhahay, ana subaxii dhan soo adeegayna ahayd, wax yaray leyd ahaayeen, but laakiin iskuulka wax la suubinayo ma jiro, bafana la iska haystaa, time la siinayo, la iska qaadanayo. Floweradii dhan aa soo qaaday and then waa kuwaaneyta, and then lacagtaa bixineyna, kabacdi gift cardkooda ku ridaya, waxaa aadayna iskuulka. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Waa maalinteeda caadiga iyo anigoo saan yaa qooto qootadan ku dabaaldegaya maalinteyda, maalinta oo xurnimadan qaadanay, oo just dharkeyga iska soo xirtay oo chillax ah oo iska baashaala, jawi degan ku jiro, ilmaha gifti oo macalimiintooda geynayo insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Please muuqaalka like badan in saaro. Summerka waa noo bilowday, 2 months school ma jiro. Waxa aan rabaa nighttime routine inaan isoo duubo, morning routine, afternoon routineka, maxaa lahaa, videoyaal sit down ah insha Allah. Isoo dhiirigeliya, dhiirigelinta waa xaggiina. Videoyaasha aaday daciif u yihiin. Videoga hadaa aad daawatid, like ii saar. Markaad daawanaysid, markaasaas ugashidba like ii saar, sidii oo dad badan igu gaaro insha Allah. Anigan waxaa niga ballan qaadaya haduu la yiraahdo muuqaalo qurux badan oo quality leh oo waxna ka faa'iidin inaa insha Allah nigu soo oo suubiyo. Okay, video kale waxaa jira oo anoo uur leh aan hadlay, aan ka hadlay, aan dhaho hooyada uurka leh ma soconi karta. Videogaaseet wuxuu u dhaliyay su-aalo badan iyo su-aalo badan laiga soo weydiiyey. Insha Allah waxaan aan rabaa isla videogaaseyta inta su-aalo laiga soo weydiiyey in aan ka jawaabo. Aniga hadda uur malihi, laakiin waxaan aqoon u leeyahay iyo waxa aan fahansanahay inaan igu soo jawaabo ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah stay tuned. Markaanayta waxyaalo badanaa suubinaynaa, challengeyaal badanaa suubinaynaa, muuqaalo badan qurux badan isla suubinaynaa. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaa wax ka faa'iidiin oo anigana wax ka faa'iido, oo idinkana commentyaal qurux badan ay keenteen insha Allah. Marka floweryaashiisa u aragteen, nin walba baagiisa ugu ridnay waxooda insha Allah. Baaga xoogaa inuu weyn yahay umaleeyaa, because waxaan dhahay haddii flower waysid waxyaalo kale kuridaan dhahay oo badan, so that's why. Marka haddana waa soo baxnay galabtii. Maalintaanayta shaqadu ay ugu badneed waan sheegay. Galabtii waxa aan aadayay gabdhahayga ayaa dugsiga qur-aanka oo maalintooda ugu dambeysay ahayd, oo cunugii oo maxaa dhahay waxayna exam iyo waxay suubiyeen, report cardkooda lasoo siinayay, iyo also maxaa lasoo siinayay, maxaa dhahay, gift oo cunugii ficnaada, cunugii wax suubiya, waxaasoo dhan. Waa imaaday masaajidkii imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda u soconaa.
Dhawaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa ii dhamaluun dhexyarey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye. Dhawaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa ii dhamaluun dhexyarey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye.
Asxaabteeda, waa soo baxay, masaajidka u socdaa. Maxaa la dhahay, ilmaha aniga ma jecli ilmaha dadow inaa aan video kasoo qaado mise aan soo geliyo, because anigaba ilmahayga ma jecli inaan social mediaha soo dhex keeno mise YouTube aan dhex keeno. Okay, so sidaas darteeda, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, tabaarakallah, ilmaha hadiyaada lasoo siiyey inay fiican yihiin oo lasoo sheegay, waa lasoo amaanay. Anigana I'm so proud of them sida hard workiga usuubiyaan, waayo waxaa waaye markasta after school ayagoo daarna aadayeen dugsiga, ay qur-aan soo baranayeen, ay guriga imaanayeen, waqtiga dhan wuu ku yaraay, but alxamdulilah they already did it, they made it. Marka waxaan leeyahay hambalya, hambalya gabdhahayga quruxda badan, sida quruxda badan aan igu soo sii biladaanaytayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah, I'm so happy wallaahi. Waxaana aada iyo aada ugu mahadsan aabaheyga oo mar waliba geeni jiray dugsiga Qur-aanka. Sometimes le aniga geeni jiray, laakiin inta badan asaga ayaa geenaya. Taasna waxaa waaye abaal weyn oo ugu haynaa, waayo waxaa waaye ilmaha haddii oo like support la siineynin, dhibkeeda leedahay. So marka, maasha Allah, asxaabteeda, muuqaalkeen intaanu ku egaya. Haddii muuqaalka aa ka heshiin, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan waa muuqaalkiis kale inta iskul kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.